أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل mid wax kala saaro. فيما ألحق بليس, waxyaalihii layse la haleeshiiyey ayuu u fasal yahay. Min rafci lismi, isimka godidiisii, iyo wa nasbi alkhabari, iyo khabarka kordhigiisii ah. Limushaabahatihaa, maadaama ashyaada xuruufta u ekaashadeedu lahaa layse xuruuftaasi ay u ekaatay fi lmacna, xagga macnaha ay layse ka shabahday oy uga ekaatay. Waxaanu hore u soo qaadanay nawaasikhu libtidaa, waxay u qeybsamayeen afcaal iyo xuruuf. Waxaa inoo soo dhammaaday qismigii afcaasha ayaanu soo dhammaystirnay. Wuxuu dooni sheekhu halkan inuu ka bilaabo alxuruufu nawaasikh, xuruufta nawaasikhda ah ayuu rabaa sheekhu axkaamtoodii halkan inuu ka bilaabo. Xuruuftan marka nawaasikhta ah waa afar xaraf: maa, laa, in, laata. Afartaas xaraf ayaa waxaa la yidhahaa alxuruufu nawaasikh. Xuruuftan marka afarta ah waxay camal falayaan oo ay shaqaynayaan shaqadii leysa ay qaban jirtay ayay iyaguna qabanayaan. Sababta marka leyse iyagu la leeyahay shaqadii leysa ayay u qabtaan waxaa weeye saddex shay. Sheekhaa noo sheegi doonee wuxuu ku yidhi: wa ama alxuruufu, xuruuftii, xuruuftaasoo almushabbahatu bileysa, leyse lagu shabahay, fa arbacatun, afar xarafu: maawo, walaawo, wa inwo, walaata, laatawo. Wa ama alxuruufu, xuruuftii, xuruuftaasoo almushabbahatu bileysa, leyse lagu shabahay, fa arbacatun, afar xarafu. Leyse xaggee ka shabahaan marka afartan xaraf? Afartan xaraf ee sheekhu inoo sheegay saddex shay ayay leyse ka shabahayaan. Saddexdana sharaxa kuu qoro. Wuxuu ku yidhi shaarixu: afartan xaraf waxay leyse ka shabahaan fi nafyi, xagga diidmada. Leyse maxay faa'iideysaa? Diidmo. Leysa zaydun qaa'iman, Zayd mid taagan ma ahan. Faqad nafaynaa qiyaama Zayd, waxaan diidnay Zayd istaaggiisii, istaag ma taagnaan, Zayd ma taagna ayaan. Maadiina sidoo kale weeye, waa isku macno. Maa zaydun qaa'iman, Zayd ma taagna. Faqad nafaynaa qiyaama Zayd, maadiina iyadana waxaan ku anfinay oon ku diidnay istaaggii Zayd ayaa lagu diiday. Waljumuudi, macnaha labaadee ka shabahaysa waxaa weeye waa xagga jumuudka. Jumuud maxaa loola jeedaa? Bimacnaa cadamu tasaruf, cadamu atasaruf. Leysadu isma beddesho, halkaasay ku qallalan tahayoo leysa waa ficil maadi, mudaariceedii weligeed lama arkin, ayadoo intay isbeddeshay mudaaric noqotay weli lama hayo, ayadoo ficlu amar noqotana lama hayo, ayadoo masder iyo ismulfaacil noqotana lama hayo. Xuruuftan afarta ah ee maa iyo laa iyo in iyo laatana waa sidoo kale, isbeddel ma lahan, iyaguna halkoodaas kama dhaqaaqaya. Waddukhuuli cala aljumali alismiyati, shayga saddexaad ee xuruuftani ay leyse ka shabahayaan waxaa weeye gelitaanka ay gelayaan jumlooyinka isimka ah. Leysa maxay gashaa? Jumla ismiya. Leysa zaydun qaa'iman, maa zaydun qaa'iman. Wa ama alxuruufu almushabahatu bilaysa fa arbacatun, afar xaraf wey: maa wey, walaa wey, wa in wey, walaata wey. Amaa maa fatacmalu hiya, maadu way camal fashaa camala leysa, ka camali leysa, leyse camalfalkeedii oo kale ayay camal fali. Cinda alcarabi, Carabta agtooda ayayna ku camal fali, carabtaasoo alxijaaziyiina, heer Xijaaz loo nisbeeyey. Bishardi an laa takhtarina, inaysan la xidhiirsan maadu shardigeeday ku camal fali biin. Meeshaa in ayaan ku saxayna, nusqadeyda wuxuu ii qoray bian, biantaas nusqooyinka khalad, biin.
Bishardi an laa takhtarina, maadu inaysan la xidhiirsan shardigeeday ku camalfaliyo, biin, in waa inaysan la xidhiirsan. Wa an laa yakhtarina khabaruhaa, maada khabarkeeduna waa inuusan la xidhiirsan biilaa, ilaa waa inuusan la xidhiirsan. Wa an laa yataqadama khabaruhaa, maada khabarkeeduna waa inuusan ka hormarin cala smihaa, maada isimkeeda waa inuusan ka hormarin. Walaa macmuulu khabarihaa, maada macmuulu khabarkeeduna cala smihaa, maada isimkeeda waa inuusan ka hormarin. Ilaa idaa kaana almacmuulu, kan lagu camalfalay, darfan inuu yahay ma ahane, aw jaaran wa majruuran, ama jaar majruur inuu yahay maahane. Wuxuu ku yidhi sheekhu, maadiiuu kuu bilaabay axkaamteedu. Wuxuu ku yidhi maa fatacmalu, waxay camal fashaa camala leysa, leyse camalfalkeedii, cinda alcarabi, Carabta agtoodayna ku camalfali, carabtaasoo alxijaaziyiina ee Xijaaz loo nisbeeyey. Xijaaz waxaa weeye waa dhulkan Maka wamaa xowlahaa, Maka waalmadiina wamaa xowlahaa, magaalada Maka iyo Madiine iyo waxa gaararkeeda ah ayaa waxaa la yidhaha bilaad ulxijaaz. Carabta marka dhulka Xijaaz degta ayaa horta maadan u ogol inay shaqayso oo ay camal fasho. Ama cinda tamiimiyiin, Carabta qoladan la yidhaha heer Tamiim, waxay ku leeyihiin maa oo camala layse qabanaysa luqa alcarabiya kuma jirto. Walidaalika Carabta tamiimiyiinta markay hadlayaanoo maadan oo kale ay soo hadal qaadaan, waxay leeyihiin maa zaydun qaa'imun, maa zaydun qaa'imun, labadaba way godayaan, lianna maa laa tacmalu ilaa cinda alxijaaziyiin, lianna waxaa weeye maadani kuma camal fasho ilaa carabtan xijaaziyiinta ma ahani. Walidaalika maadii oo dhanba iyadaa loo nisbeeyo, waxaa la yidhi maa alxijaaziya. Maadan culimmadii naxwoleydu waxay ugu magac dareen maa alxijaaziya, maadii xijaaziyada ahayd ayay ugu magac dareen, laakiin bishuruudin. Qoladan xijaaziyiinta marka ay leeyihiin maadani shaqadii leysay qaban, bishardi, shardi waxay ku camalfali an laa takhtarina, maadu waa inaysan la xidhiirsan bi'in. Waxaa shardiga maadan inaan in lala xidhiirin. Intaas marka maxaa loola jeedaa? Ilaa inta nafteeda luqa alcarabiya macaani fara badan ku timaada. Ma in naafiyaha, ma waxaa loola jeedaa in shardiya miyaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa an laa takhtarina biin azaa'idati alkaafati almaksuurati alhamzati ayaa loola jeedaa. Waa inaysan la xidhiirsan in oo zaa'ida ah loola jeeda, in zaa'ida ah. Alkaafatina maxaa loola jeedaa? Alkaafati u diidda shaqadow, alkaafati can ilcamal, camalka ka kaafinaysa. Intaa zaa'idada ah oo camalka ka kaafinaysa waa inaan lala xidhiirin, oo haddii maadii intii lala xidhiiriyo faqad batala camaluhaa, maadu markaa ma shaqaynayso oo camalkeedu wuu buray. Tusaale ahaan waxaa tidhi maa in zaydun qaa'imun, waa iska godaynaa mubtadiina waan godaynaa, khabarkiina waan godaynaa. Limaada? Intanaa burinaysa maada. Haddiiba in lala xidhiiriyo faqad badala camaluhaa, maada camalfalkeedii wuu buray. Maa in zaydun qaa'imun ayaan leenahay. Wa an laa yakhtarina khabaruhaa, maada khabarkeeduna waa inuusan la xidhiirsan, waa shardigii labaade, biilaa, ilaa waa inuusan la xidhiirsan. Haddii maada khabarkeeda lala xidhiiriyo ilaa, oo maalan waxaa tidhi maa zaydun, Zayd ma ahan, ilaa caalim ma ahan, maa zaydun ilaa caalimun, maa zaydun wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, wamaa Muxammadun ilaa rasuulan qur'aankuma uusan dhihin. Bal Ilaahay jala jalaaluhu aayaddan waa lagu goday qur-aanka, waxaa la yidhi wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Limaada? Maxaa loo goday? Oo maadu xijaaziye ma ahan miya? Dee xijaaziye way tahay, laakiin shardigiyaa ka burayo, khabarkiyaa waxaa lala xidhiiriyey ilaa, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Wa an laa yataqadama, waa inuusan hormarin, khabaruhaa, maadan khabarkeedii, calaa smihaa, maadan isimkeeda waa inuusan ka hormarin. Shardi saddexaad waxaa kaloo shardiga maadan khabarka iyo isimka waa inuusan khabarku soo hormarin. Ama haddii khabarku uu soo hormaro faqad batala camaluhaa, camalkeedii wuu buray. Maalan maxaa ka mid a? Waxaa tidhi maa qaa'imun zaydun, maa qaa'imun zaydun, qaa'imun oo khabarkii ah ayaad soo hormarisay, faqad badala camaluhaa, camalfalkeedii wuu buray.
Shardiga ugu dambeeya ee afraadu sheekhu uu noo sheegay, walaa macmuulu khabarihaa, maadan khabarkeedii, khabarkaas kii uu ku sii camal falay, macmuulkii kii lagu camal falay, ismulmafcuul, khabarku midkii uu ku sii camal falay waa inuusan ka hormarin cala smihaa, maadan isimkeeda waa inuusan ka hormarin. Maxaa loola jeedaa shardigan ugu dambeeya afraad? Ulajeedadiisa waxaa weeye, shardigii hadda noogu dambeeyey waxaanu soo nidhi khabarku waa inuusan hormarin oo isimka uusan ka hormarin. Haddii khabarku isimka uu ka hormaro, faqad badala camaluhaa. Waxaa kaloo la mid uu ku yidhi sheekhu, shardi kaluu sheego, khabarku midka uu ku sii camal falana waa inuusan isimka ka hormarin, liannahu fii bacdi alaxwaal waxaa dhici karta khabarkii inuu sii camal falo. Khabarkii waa khabarkii maa khabarkeedii inuu sii camal falo, mafcuul bihi uu sii qaato ayaa dhici karta. Marka khabarku shayga uu ku sii camal falay waa inuusan isimka uusan ka hormarin. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa la diidayaa tusaale ahaan inaad tidhaahid maa zaydun dacaamaka aakilun, maa zaydun dacaamaka aakilan. Tusaalaha markaad u fiirsatid waxaa ka dhex muuqanaya dacaamaka waa mafcuulun bihi, maa zaydun dacaamaka, dacaamakada ayaa ku camal falay oo nasbiyey, aakiluntaasaa ku camal fashay oo mafcuul bihi u qaadatay. Dacaamakii marka oo macmuululkhabarkii ah muxuu ka soo hormaray? Wuxuu ka soo hormaray isimkii. Maya, waan khalday, isimka inaad ka hormariso wey. Waxaa la diidaya waxaa weeye waa in isimka laga hormariyo macmuul khabarkii. Waxaanu leenahay maa dacaamaka zaydun aakilan. Waxaa la diidaya taas wey, leanna waxaa la diidaya waxaa weeye waa in isimkii xataa in laga soo hormariyo. Maa dacaamaka zaydun aakilan, taasaa la diidanya, leannahu dacaamaka yaa iskale oo ku camalfalay aakilan, khabarkii yaa nasbiyey. Isagoo marka dacaamaka macmuululkhabar ah ayaad maxaad ka soo hormarisay? Isimkii aad ka hormarisay. Idan marka ma bannaana, ma shaqaynayso haddaad ka soo hormariso khabarkii inaad nasbiso oo tidhaahid maadii waa maadii xijaaziyada ahayd, ma bannaana. Walaa macmuulu khabarihaa, maadan khabarkeeda khabarkaas kii uu ku sii camal falana cala smihaa, maada isimkeeda waa inuusan ka hormarin, ilaa idaa kaana almacmuulu, macmuululkhabarku inuu yahay maahane, darfan daraf inuu yahay, aw jaaran wa majruuran, ama inuu jaaro majruur uu yahay maahane. Wuxuu sheekhu uu ka soo reebay macmuulu khabarku hadduu daraf yahay ama jaaro majruur uu yahay, way bannaan tahay in isimkii laga soo hormariyo. Tusaale ahaan maxaa tidhi? Maa fi daari zaydun jaalisan, way kuu bannaan tahay. Maa fi daari zaydun jaalisan ayaa tidhi. Fi daaridaas xaggee ku tacalluqi? Maa fi daari, daarta dhexdeeda, zaydun zayd, jaalisan ma fadhiyo. Fi daari waxay ku tacalluqi oo iskale khabarkii oo jaalisan ayay ku tacalluqi. Idan marka fi daari maxay noqonaya? Macmuululkhabar, ilaa khabarkaa ku camal falaya. Iyadoo marka fi daari macmuulkhabarkii ah ayaa waxay ka soo hormartay isimkii, isimkii oo zaydun ah ayay ka soo hormartay. Laakiin tan oo kale waa la ogolyahay, leannu tan waxaa loo ogol yahay waa jaar majruur. Macmuulu khabarku asagoo darafa ama jaar majruura hadduu ka soo hormaro isimkii waa jaa'is. Limaada? Qaacido waxaa jirta culimmada naxwuhu ay dejiyeen oo ay yidhaaheen yatawasacuuna fi duruufi maa laa yatawasacuuna fii gayriha, yatawasacuuna fi duruufi maa laa yatawasacuuna fii gayriha. Yacni duruuf maxaa loola jeeda? Duruufta waxay isaga cafiyeen. Duruuf waxaa loola jeedaa waxaa soo gelaya jaar majruurkii iyo darafkii ayay ula jeedaan. Yatawasacuuna fi duruufi, duruufta waa jaar majruurka iyo darafkee, waxay ku cafiyaan maa laa yatawasacuuna fii gayriha, duruuftaas kayrkeed waxyaalo aysan ku cafin ay darafka iyo jaar majruurka ku cafiyaan. Marka masaa'il badanoo waxaa jirta darafka iyo jaar majruurka laysaga cafiyo oo la leeyahay daraf iyo jaar majruur way ku bannaan tahay, laakiin wax kale kuma bannaana. Masaa'il badan oo noocaasa ayaa mas'aladani ay ka mid tahay. Sheekhu marka afartaa shardi uunbuu noo sheegay. Meesha shuruudda culimmada kale ilaa lix shardi ay gaarsiiyeen, afar shardiyuu sheekhu uu noo sheegay. Shardiga ugu horreeya wuxuu yidhi waa inaan in lala xiriirin, waa in khabarkeedu ilaa uusan la xiriirsan, Waa in khabarku uusan isimka ka hormarin, macmuul khabarku waa inuusan isimka ka hormarin ilaa inuu daraf yahay ama jaar majruur yahay maahan. Shardi shanaadaa jiro, waxaa shardi ah an laa tatakarara ma, an laa tatakarara ma, waa inaysan maadu soo laalaaban. Amaada haddii maada lagu soo celceliyo, faqad batala camaluhaa, camalfalkeedii wuu buray. Tusaale ahaan waxaa tidhi maa zaydun qaa'imun. Qaa'imuntaa marka waa inaad guddo mubtada'i khabar caadi ah ayaad ka dhigi. Maa zaydun qaa'imun, maa zaydun qaa'imun. Qaa'imuntaa in la godaayo waajib, leanno maada haddayba soo laalaabato camalfalkeedii wuu buray. Shardiga lixaad ee ugu dambeeya, shardiga lixaad ee ugu dambeeya waxaa weeye wa an laa yubdala min khabarihaa muujabun, wa an laa yubdala min khabarihaa muujabun. Waa in khabarkeeda maada khabarkeeda waa inaan laga bedelin muujab. Muujab maxaa loola jeeda? Haddaa juruumaan kusoo barannay, ogaada boolashiisa naga dabcin. Ya muujab maxay tahay? Ya ya almuujabu huwa almuhbat, almuujab huwa almuhbat, waa diddu annafyi, wixii nafyi aan ahayn ogolaasho. Marka maxaa loola jeedaa khabarkeeda waa inaan laga bedelin muujab, yacni ogolaasho, ogolaasho waa inaan laga bedelin. Haddii maada khabarkeedii muujab laga bedelo, faqad batala camaluhaa, maada khabarkeedii wuu buray. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waxaa tidhi maa zaydun bishayin, ninkan Zayd la yidhaha waxba ma aha, wuxuu yahay ma jiro. Maa zaydun bishayin, Zayd waxba ma ahan, ilaa shayun laa yucba'u bihi, ilaa shayun laa yucba'u bihi. Hadduu shay yahana waa shay aan loo aaba yeelin. Wax uun hadduu ninkaasi yahana waa shay-un laa yucba'u bihi, waxaan loo aaba yeelinoo wax qiima iyo wax miisaana aan ku fadhin wey. Maa zaydun bishayin, Zayd waxba ma aha, ilaa shay-un hadduu wax yahana waa shay, shaygaasoo laa yucba'u bihi, aan loo aaba yeelin. Fiiri marka macnaha dhuux, macnaha hadalkan dhuux. Meeshan waxaa ku jira khabarkii maa in laga bedelay muujab. Maa zaydun, khabarkii maa awo maa zaydun bishayin, jaar majruurkaas wey khabarkii maa. Maa zaydun bishayin, jaar majruurkaas oo khabarkii maa oo bishayin maxaa laga bedelay? Hadal ogolaashaha laga bedelay oo ah ilaa hadduu wax yahay shay-un waa shay. Meeshaas ogolaasho miyaa mise diid maanu ka dhalin? Ogolaasho wey. Ilaa hadduu wax yahay shay-un waa shay Zayd, shaygaasoo laa yucba'u bih, aan la danaynayn, aan loo aaba yeelayn. Idan marka maada marba haddii khabarkeedii ogolaashaha laga bedelo, faqad batala camaluhaa, maada camalfalkeedii wuu buray. Lixdaas shardi ayaa loo shardin maadan xijaaziyada la yidhaaho marka ay camal falayso ama ay shaqaynayso. Falmustawfiyatu maadii oofsatay lishuruudi, shuruudda oofsatay. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagii oo kale aad tidhi maa zaydun daahiban, Zayd mid tegey ma ahan. Fiiri hadda tusaalahan, maadii shuruuddii lixdii ka fiiri, shuruuddii lixdii dhammaan way oofsatay, leanna way camal fashay oo isimkiina way goday, khabarkiina way kor dhigtay. Waxaan ka fiirinaynaa bishardi an laa takhtarina biin, in lama xiriirsan, wa an laa yakhtarina khabaruhaa biilaa, khabarkeeda ilaa lama xiriirsan, wa an laa yataqadama khabaruhaa cala ismihaa, walaa macmuulu khabarihaa cala ismiha, wa an laa tatakarara maa, wa an laa yubdala min khabarihaa muujabun. Lixdii way oofsatay. Idan marka way camal fashayo waata khabarkii la goday maa zaydun daahiban. Wa ka qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi maa haadaa, waa haweenkii Nebiyullaahi Yuusuf quruxdiisii iyo jamaalkiisii la yaabay, waxay yidhaaheen maa haadaa basharan, kani bini aadamba ma ahana yidhaaheen. Maa haadaa, kani maba aha. Markay quruxdiisii la yaabeen Nebiyullaahi Aadam, waxaan leeyahay Nebiyullaahi Yuusuf, Nebiyullaahi Yuusuf quruxdiisi markay la yaabeen waxay yidhaaheen maa haadaa basharan in huwa ilaa malakun kariim, waa malaa'ig wanaagsan maahane bini aadam laguma tilmaami karo. Maxaa laga deliishan marka aayaddan meesha laga deliishanayo waxaa weye haadaa waa isimkii maa mabniyun calaa sukuuni fii maxalli rafcin, basharanna waa khabarkii oo mansuub ah. Shuruuddii lixda ahaa dhammaanna aayaddu way oofsatay. Wa qaala tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi maa hunna, haweenkaas ay hooyadood ku tilmaameen, Waa aswaajtoodii wey. Hunna damiirka waxaa loo celin alaswaaj. Waa qof xaaskiisii ku yidhi anti calaya ka dahri ummi. Xaaskiisii inta ku xanaaqu wuxuu ku yidhi dihaar wax sharcigu u yaqaanuu ku sameeyo, hooyadayaad igala mid tahay yuu yidhi. Ilaahay jala jalaaluhu marka muxuu yidhi? Maa hunna zawjooyinka ay qabaan ummahaatihim, hooyooyinkoodii ma aha. In ummahaatuhum ila laa-ii waladnahum, hooyo waxaa ku ah tii ku dhashay yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Waa munkar iyo been markuu xaaskiisa uu ku tilmaamayo waa hooyaday uu leeyahay, been. Aayadda marka meesha laga deliishanayo waxaa weye maa hunna ummahaatihim. Ummahaati waa kor dhiganta, ummahaati de meeshaa iska fiiriya, ummahaati way kor dhigan, hadda waaba hoos dhigan tahay, see kordhig loo yidhi? Ya maxaa lagu kordhigaa? Kasrahaasaaba kordhig u ah, liannahu waxaa weye waa jamcu lmu'anath asaalim. Jamcu lmu'anath asaalim xaalatu nasbe hadduu joogo waxaan ku nasbin jirnay alkasra, kasraa lagu nasbin. Fa in ikhtaranad hadday la xiriirsato maadi biin, aniga bian uu ii qoray meeshaa laxno, biin aan ku saxayno. Fa in ikhtaranad maadi hadday la xiriirsato biin, in hadday la xiriirsato, badala camaluhaa, maada camalfalkeedii wuu buray. Shardigiiya laga waayo, sheekhu wuxuu ku leeyahay shuruuddii dib ugu laabtay. Shuruuddii haddii la waayo maxaa dhacaya? Shuruuddii hadda aanu soo sheegnay haddii la waayo maxaa dhacaya? Shuruudda waxaa ka mid ah inaysan in lala xiriirin. Hadday in la xiriirsato, sheekhu wuxuu ku yidhi badala camaluhaa, maada camalfalkeedu wuu buray. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale aad tidhi maa in zaydun zayd qaa'imun mid taagan ma aha. Qaa'imun waa iska godaynaa, leanno shardigiyaa naga buray, soo maaha? Shardigiyaa burayu. Maa in zaydun zayd ma ahan, qaa'imun mid taagan ma ahan. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala wa icraabuhu maa naafiyatun xijaaziyatun badala camaluhaa, in zaa'idatun kaafatun, zaydun mubtada wa qaa'imun khabarun, wa calaa dalika qowlu shaacir. Ninka shaacirku wuxuu ku socdaa mithaalka iyo tusaalahaas oo kale. Muxuu yidhi? Banii qudaanata maa in antum dahabuu walaa sariifun walaakin antum alkhazafu ayuu yidhi. Banii qudaanata, yaa banii qudaana, qabiilkan reer banii qudaana la yidhaaho, maa in antum dahabun, dahab ma tihiin, walaa sariifun, fidlana ma tihiin, fidlada qalinka ah oo quruxda badanna ma tihiin, walaakin antum adinku alkhazafu, jilay ayaa tihiin uu yidhi. Qabiiluu rabaa inuu caayo, dahab kama samaysanidin uu yidhi, fidlana kama samaysin, laakiin jilay ayaadba tihiin. Wuxuu yidhi banii qudaanata, yaa banii qudaana, nimankan reer banii qudaana la yidhaaho, maa in antum adinku dahabun, dahab ma tihiin, walaa sariifun, fidlana ma tihiin, walaakin antum alkhasafu, laakiin jil ayaa tihiin, jilay ayaa tihiin. Meesha gabaygan laga deliishanayo ulajeedada laga leeyahay xaggee wey? Maa in antum dahabun, maadii maxaa la xidhiirsaday? In. Dee in haddii la xidhiirsaday faqad badala camaluhaa, ma shaqaynayso. Walidaalika dahabun khabarkii ah waa la iska goday, dahaba oo khabarkii ah waa la goday. Wuxuu ku yidhi sheekhu shaarixu wuxuu kuu faa'iideeyey, wuxuu yidhi shardigii shaarixu wuxuu kuu faa'iideeyey shuruudda waxaa ku jirtay maada inaan la soo celcelin, maadii inaan la soo celcelin ayaa ku jirtay. Wuxuu yidhi qaala alfaakihiyu, sheekh faakihi wuxuu yidhi waqad ruwiya, waxaa la wariyey dahaban, waa shicirkii hadda noo godnaa oo godka ahaa. Culimmada qaar waxay wariyeen in la kordhigo dahaban la yidhi. Wa uwila, waxaana lagu awilay marka la kordhigayo calaa anna in naafiyatun, intaa markaas naafiye ah. Haddee intii camalfalka baabi'in jirtana maxaan ku soo sheegnay? Ya zaa'iday ahayd, midda shaqada joojisa, midda maada shaqada ka joojinaysay zaa'iday ahayd. Haddii marka shicirkii la yidhi waxaa lagu wariyey maa in antum dahaban, intiia marka culimmadu waxay ku fasireen tii shaqada joojin jirtay ma ahane waa naafiyo, naafiyo calaa ana in naafiyatun mu'akidatun lima, waa naafiyo wey, maadii sii adkaynay, laa zaa'ida ma aha. Qaala wuxuu yidhi faakihi wahada yuukhadu minhu, hadalkan waxaa laga qaadanaya ana takraara maa, maada soo celcelinteeda Laa yubdilu camalahaa, in camalkeeda uusan burinayn. Wa huwa madhabkaasna waa ikhtiyaaru Ibni Maalik. Shardigaa laysku haystaa soo maaragta haddaanu sheegayn. Shardiga maxaa noogu jiray? Waa in maada aan la soo celcelin. Ibnu Maaliga wuxuu yidhi maada haddii la soo celceliyo oo isagu madhabkaa uu doortay, shaqadii waa soconaya uu yidhi, ma joogsanayso. Shardigaa laysku khilaafsan yahay. Wa qaala Damaaminiyu wuxuu yidhi, qaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi, ina haadihi middan low kaanat naafiya mu'akida hadday ahaan lahayd, lam tugayir alcamala, camalka ma beddesheen, kamaa laa yugayiru alcamala, si camalka uusan u bedelayn takraaru maa. Soo ma aragtid? Maada haddii la soo celceliyo si camalfalku uusan u joogsanaynin, waana madhabkii Ibnu Maalik. Qaala Raajisu, mid gabyayaa wuxuu yidhi, laa yunsika alasaa ta'asiyan famaa maa min ximaamin axadun muctasama. Wuxuu yidhi laa yunsika, yuusan ku halmaansiinin, alasaa murugtu yaysan ku halmaansiinin, ta'asiyan ku dayasho, bisaalixiin, dadka wan wanaagsan inaad ku dayato, kurbada iyo murugtu yaysan ku halmaansiinin. Famaa min axadin, famaa maa axadun, axad ma jiro muctasaman laga ilaaliyo min ximaamin geeri. Waa lasoo kala hormariyey, asalka saasuu ahaa. Famaa maa axadun, axad ma jiro muctasaman laga ilaaliyey min ximaamin, qof geeri laga ilaaliyey ma jirto. Yacni qof laga dhintay ayuu u tacsiyeyna, markaasu wuxuu leeyahy geeri qof ka fakanaysa ma jirtee, murugada ku haysa yaysan ku halmaansiinin dadkii wan wanaagsanaa oo ahlu sabarka inaad ku dayato, ahlu sabar ku dayato. Maxalu shaahidka laga deliishanaya Ibnu Maalik meeshuu ka deliishanaya xaggee wey? Maadii waa la soo celceliyey, haddana way shaqaynay. Maadii waa la soo celceliyey, haddana way shaqayn. Halkaa marka waxaanu ka faa'iidaysanay shardiga Ibnu Maalik inuu diidan yahay, shardigii ahaa an laa tatakarara maa waa inaysan soo laalaabo. Wakadalika sidaasoo kale waxaa la mid a in iqtarana khabaruhaa, maada khabarkeedu hadduu la xiriirsado biilaa, ilaa hadduu la xiriirsadana, faqad badala camaluhaa, maada camalfalkeedii wuu buray ayuu ula jeedaa. Shuruuddii weli sheekhu ixtiraasaadkeedii noo wadaa, wuxuu ku leeyahay haddii maadan khabarkeeda ilaa lala xiriiriyo ma shaqaynayso. Maxaa ka mid a? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi, wamaa Muxammadun, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma ahan, ilaa rasuulun, rasuul ma ahan. Fiir marka ilaa rasuulun waa la goday. Maxalushaahidka ayadda halkaas, ilaa rasuulun waa la goday. Sababta loo goday waxaa weye dee shardigii maadii ka burayo. Shardigu muxuu ahaa? Inaan ilaa khabarka lala xiriirin. Wakadalika sidaasoo kale waxaa la mid a in taqadama khabaruhaa, maada khabarkeedu hadduu ka hormaro cala smihaa, maada isimkeeda hadduu ka hormarana waa la mid sidaasoo kale. Oo muxuu la mid a? Faqad badala camaluhaa. Marba haddii khabarkii uu soo hormaro isimkiina la gadaal mariyo ma shaqaynayso. Wadalika naxu maa qaa'imun zaydun, Zayd mid taagan maa qaa'imun zaydun. Fiiri, qaa'imunta waa iska godaynaa liannahu shardigiiyaa meeshii laga waayey oo khabarkiiyaa ka soo hormaray isimkii. Shardigan asna waa la isku haystaa, khilaafa ka taagan sida sharxu uu kuu faa'iideynayo. Wuxuu ku yidhi shaarixu wa can Yuunusa, Yuunus ibnu Xabiib sheekhii la dhihi jiray wey. Yuunus ibnu Xabiib waxaa laga sheegay jawaasu icmaalihaa, maada camalsiinteedu inay bannaan tahay cinda taqadumi khabarihaa, haddii khabarkeedu isimka ka hormaro. Yuunus bin Xabiib wuxuu ku leeyahay waa shaqayne oo shardigaanu isagu khilaafay, mustashidan calayhi, isagoo hadalkiisa u deliishaday biqowli lfarasdaqi, ninkii shaacirka ee Farasdaq la dhihi jiray uu u deliishaday hadalkii uu yidhi. Oo muxuu yidhi Farasdaq? Faasbaxuu qad acaada allaahu nicmatahum id hum qurayshun wamaa midlahum basharuu. Taasuu u deliishaday. Wuxuu yidhi faasbaxuu, qoomkii waxay ahaadeen, qad acaada allaahu, Ilaahay inuu u soo celiyey, nicmatahum, nicmadoodii hore looga siibay Ilaahay waa u soo celiyey. Id cilaa hum qoomku qurayshun, waa heer Quraysh, wa id maa midlahum, heer Quraysh wax lamidahu basharun, bini aadan ma aha. Bini aadam heer Quraysh lamida maba jiro, xagga fadliga iyo fadiilada ula jeedo. Fa asbaxuu, qoomkii waxay ahaadeen, qad acaada allahu, Ilaahay inuu u soo celiyey, nicmatahum, nicmadoodii u soo celiyey. Id cilaa hum qoomku qurayshun, heer Quraysh, wa id maa midlahum, Quraysh mahalkoodoo kale basharun, bashar ma ahaan. Xaguu ka deliishanaa marka maxalushaahidka gabayga? Meeshuu ka deliishanaya waxaa weeye waid maa midlahum basharun, khabarkii oo midlahum ah ayaa wuxuu ka soo hormaray isimkii oo ah basharun. Marka gabaygaas waxaa deliishaday Yuunus binu Xabiib oo wuxuu diidan yahay shardigii ahaa An laa yataqadama khabaruhaa cala smiha, taasuu diidan yahay. Aw amase naxwu maa qaa'imun zaydun, aw amase taqadama waxaa hormaray macmuululkhabari, khabarku midku uu ku camal falay ayaa cala smihaa isimkeedii ka soo hormaray. Haddii macmuulu khabarku isimku uu ka soo hormarana, faqad badala camaluhaa, waa sidii oo kale, shardigaa la waayo, camalfalkeedii wuu buray. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale aad tidhi: maa dacaamaka, dacaamkaaga, zaydun zayd, aakilun ma cunin, dacaamkaaga zayd ma cunin. Fiir hadda meeshan macmuulu khabarka, dacaamaka waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihigaasi yaa nasbiyey oo kordhigay? Aakilun oo khabarkii ah. Marka dacaamaka oo macmuululkhabarkii ah ayaa waxaa laga soo hormariyey zaydun oo isimkii ah, faqad badala camaluhaa, ma shaqaynayso, shardigaa laga waayo. Fain kaana macmuulu khabarku hadduu yahay darfan, daraf hadduu yahay macmuulu khabarku, wadaalika naxwu maa cindaka, agtaada, zaydun zayd, jaalisan ma fadhiyo, agtaada zayd ma fadhiyo, aw jaaran wa majruuran, ama macmuulu khabarkii jaar majruur uu noqdo, wadaalika naxwu maa fi daari, daarta dhexdeeda, zaydun zayd, jaalisan mid fadhiya ma ahanin, daarta dhexdeeda zayd ma fadhiyo, lam yabdul camaluhaa, maada camalkeedii markaas ma burayo. Waa qaacidadii haddaan soo marray, yatawasacuuna fi duruuf maa laa yatawasacuuna fii gayriha. Qaacidadaasuu sheekhu kuu sheegayo, wuxuu ku leeyahay macmuulu khabarku hadduu daraf yahay ama jaara majruur uu yahay, camalfalka maadu ma burayo. Yacni macmuulu khabarkii isimkii uu ka soo hormaray isagoo darafa ama jaara majruura, maadii camalfalkeedii ma burayo. Yatawasacuuna fi duruufi maa laa yatawasacuuna fii gayriha. Tusaaluu ku siiyo sheekha, tusaalihiisa waxaa ka mid a maa cindaka zaydun jaalisan. Cindaka waa daraf, xaguu ku tacalluqi? Yaa iskale tacalluqaas? Jaalisan khabarkaasu ku tacalluqi. Marka macmuululkhabar uu soo hormaro, isimkii uu ka soo hormaray, maca daalika maadiina way shaqayneen. Waxaa kaloo la mid a iyadoo jaar majruura tusaaluu ku siiyo maa fi daari zaydun jaalisan. Fi daari jaar majruurkaas xagee ku tacalluqi? Jaalisan oo khabarkii maa ayuu ku tacalluqi. Hadde macmuulu khabarku hadduu sidaas oo kale isimka uga soo hormaro, camalfalku waa buri jiraye, kan muxuu u buri waayey? De waa jaar majruur, waa daraf, yatawasacuuna fi duruuf maa laa yatawasacuuna fii gayriha. Wa banuu tamiimin, qabiilada heer Banuu Tamiim la yidhaah, xijaaziyiin aragnay hadalkoodii, heer Xijaaz iyo shuruudihii ay maa u xireen waan aragnay, bal qabiilkana aan aragnay. Wa banuu tamiimin, qabiilka heer Banuu Tamiim la yidhaaho, laa yucmiluunahaa, ya-da waan godaynaa, waajib wo. Sababta aan u godayno ma taqaana? Oo laa yacmaluunaha maan iska dhahno, laa yacmaluunaha. A ya xaguu ka yimid? Ya acmala macnihiisuna muxuu noqonaya? Acmala waa camal falay miya? Maya. Ya camila waa camal falay ah. Camila mujaradka oo camila mujaradka oo facila waa camal falay. Acmala macnihiisu muxuu yahay? Ya waa ogaaday? Maya, waa ogaaday. Aclama wo, aclama haddii la yidhaho ya waa camal siiye, sax wo, sax wo. Markaasaa keenteen. Marka ficilkan yucmiluunahaa wuxuu ka yimid acmala, waa camal siiyey. Ya-da marka waan ku khasbannahay, waajib wo ya-da inaan gudno, ilaa horaan usoo barannay. Marba haddii maadigu uu rubaaci yahay, xuruuf anaytu in la godo waajib wo. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka: wa banuu tamiimin, qabiilka la yidhaha reer Banuu Tamiim, laa yucmiluunaha, iyadu maada maba camal siiyaan. Waan soo marnay, waan soo sheegnay. Wa in istawfad, walow istawfad, haba oofsato maadu hadday doonto ashuruudda saabiqa, shuruuddii soo hor aan soo sheegnay dhammaan xataa hadday u buuxsamaan, qoladan qabiilkan la yidhaha Banu Tamiim waxay ku leeyihiin ma camal siinayo, waa diidan yihiin. Idan marka maxaanu ogaanay yaa raajixa? Kitaabku wuxuunu soo yidhi heer Xijaaz waa camal siiyeen, Banu Tamiim waa diideen. Faaraajixu hum alxijaaziyuun, lianna alqur'aana alkariima nazala bilugati ahli alxijaaz, lianna alqur'aana alkariim, liannahu qur'aanku nazala wuxuu ku soo degay bilugati ahli alxijaaz, luqada ahlulxijaaz ayuu qur'aanku ku soo degay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa amaa laa, hal xarafaa noo dhammaaday oo xarafkii maa ayuu sheekhu noo dhameeyey, xarafkii labaad. Wa amaa laa, xarafkan laa la yidhaah, watacmalu laadani way camal fashaa camala leysa ka camali leysa, leyse camalfalkeedii oo kale ay camal fashaa, aydan sidii hore oo kale, cinda alxijaaziyiina, reer Xijaaz agtooda ayay ku camal fashaa, faqad oo kale ah. Banu Tamiim tanna waa diidan yihiin, Banu Tamiim tanna way diideen.
Laada ma ogola inay shaqayso. Bishuruudiina ku camal fali, shuruuddaasoo almutaqadimati fii ma noogu soo hormartay. Wa tasiidu laadu waxay la siyaadaa bishardin aakhara, bishardin shardi ayay la siyaadaa, shardigaasoo aakhara kale. Wa huwa shardiga ay la siyaadayso an yakuuna smuhaa wa khabaruhaa, laada isimkeeda iyo khabarkeedu waa inay ahaadaan nakiratayni, laba nakiro waa inay ahaadaan. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekhu laa. Wuxuu ku yidhi sheekhu laadu iyaduna waxay camal fali camala leysa, waa laada naafiyada. Laada naafiyada ah sidii leyse oo kale ayay u camal fali. Haddii laada waxaanu ku soo qaadannay kitaabkeennii ajruumiga, laa oo tacmalu camala inna ayaan soo qaadan jirnay. Middaanna maxay ahayd oo hadda la leeyahay tacmalu camala leysa, camala leysa iyo camal fali oo isimkana way godi, khabarkana way kordhigi? See ku kala aqaanaa? Maxaan ku kala fahmi middaan inay tahay yacni laadii camal fali jirtay camalkii inna, iyo inay tahay laadii camal fali jirtay camala leysa? Wixiina waa naafiye naafiye isku yihi. De qawaacidkan kusoo marray, ogaada su-aashaas jawaabkeedii waad haysaan haddii boolasha noo dhuuqsan yihiin. Ya
تنصب الاسم وترفع الخبر عمل
Tansib ism wa tarfacu alkhabar, taas icraabkii weye, laakiin dhinaca macnahan ula jeedaa yani.
للوحدة taas للجنس.
Baaraka allahu fiikum. Waa saas weye. Taas waxaa weeye waa naafiyatun liljinsi nasan. Midda tacmalu camala ina laleeyahay waa naafiya liljinsi nasan. Nasan maxaan ula jeednaa? Yacni markay shaqada ina ay qabanayso jinsiyay anfineen nasan go'naan, macno kale maba yeelanayso. Laakiin middan hadda casharkeenna aanu marayno oonu leenahay laadan camala laysay camal fali, waa naafiya liljinsi ixtimaalan wa naafiya lilwaxda. Naafiya lilwaxdana waa noqon kartaa oo hal shayay diidi kartaa. Naafiya liljinsina waa noqon kartaa, laakiin ixtimaalan, kuma go'na, suurtagal waa laba wajiilay, soo ma aragtid? Naafiya lilwaxda wa naafiya liljinsi ixtimaalan, hal shayna way diidi, jinsina way diidi kartaa ixtimaal suurtagal. Laakiin middan aanu leenahay tacmalu camala ina maxay noqotaa? Naafiya liljinsi nasan, nasan yani macno kale lama ogolo. Wuxuu ku yidhi sheekha laada tacmalu waxay camal fali camala laysa aydan sidii hore oo kale cinda alxijaaziyiina, heer Xijaaz agtooday ku camal fali faqad oo kale ah. Laadaasna camalfalka waxaa u ogol xijaaziyiin, Banu Tamiimna ma ogola, Banu Tamiim ma ogola. Bishuruudiina ku camalfali, shuruuddaasoo almutaqadimati soo hormartay fii maa maada ku soo hormartay. Hal shardi unbaad ka reebi shuruuddii maada aanu ku soo hormarinay, hal shardi ayaad ka reebi. Waa ka sharxuna kuu faa'iideeyo, wuxuu ku yidhi maa cadaa wixii ka soo haray ashard alawala, shardigii hore ka reeb. Shardigii hore laada looma shardiyo, shardigii hore ayaad ka reebi. Oo shardigii hore muxuu ahaa? An laa takhtarina biin, waa inaysan in la xiriirsan. Liannahu sheekhu wuxuu ku yidhi lianna naafiyata, laada naafiyada ah, laa takhtarinu lama xiriirsato biin azaa'ida. Meeshaa bianu sharxu qoray biin wey, saasaan ku saxayn biin azaa'ida. Maxaa yeeley in zaa'ida maba la xiriirsatoba. Maxaan ka shardina horta? Wax dhici karaa la shardiyaa, soo maaha? Wax dhici kara ayaa la shardiyaa, laakiin laadani in zaa'idaa in lala xiriiriyo wax suurtagalaba maba ahanba. Marka kaa naga reebo sheekhu kuleeyahay, shuruuddii kaloo dhan waa loo xiri laadan. Shuruuddii xijaaziyada aanu ku soo qaadanay maadii xijaaziyada iyadana laa waa loo shardina. Wa tasiidu maadu waxay la ziyaadi bishardin ayay la ziyaadi, shardigaasoo aakhara kale. Wa huwa shardiga kalena an yakuuna smuhaa wa khabaruhaa laadan, laadan isimkeeda iyo khabarkeedu. Watasiidu laadi dhe, laadan u celina faacilka. Watasiidu laadu waxay la ziyaadi bishardin aakhara, shardi kale la ziyaadi. Wa huwa shardigaa kale an yakuuna smuhaa laada, laada isimkeeda iyo wa khabaruhaa laada khabarkeedu nakiratayn, laba nakira inay noqdaan waa shardi. Xagga ma ku shardinay shardiga maada? Shuruuddeeda ma ku jirta? Maya, shardi uma ahan maada, liannahu maada xijaaziyada isimkeeda khabarkeedu nakirana wuu noqon karaa, macrifana wuu noqon karaa, waa iska madax bannaan tahay. Laakiin laadu markay camal falayso camala inan laada naafiyada ah, waxaa shardiga isimka iyo macrifada, isimka iyo waxaan leeyahay khabarka, labadoodaba inay noqdaan nakiro, labadaba inay nakiro noqdaan shardiga. Wuxuu ku yidhi shaarixu: falaa tacmalu laadu kuma camal fasho fii macrifatin, macrifo kuma camal fasho. Falaa yuqaalu lama dhihi karo Laa zaydun qaa'iman, laa zaydun qaa'iman lama dhihi karo. Hadda see yeelaynaa? Gabayada carabigan ku aragnay, gabayadii carabiga ayaan ku aragnay, see yeelaynaa? Wa amaa qowlu shaacir, ninka gabyayga hadalkan uu yidhi oo muxuu yidhi? Ankartuhaa bacda acwaamin madayna lana laddaaru daaran wala aljiiraanu jiiraana. Gabaygaas see yeelaynaa? Waa wixii haddaan diidaynay ayuu shaacirkani sameeyey. Wuxuu yidhi: ankartuhaa, daartii ayaan inkiray. Waa daar maxbuubadiisu ay lahayde, gurigiiyaan inkiruu yidhi oo waanba garan waaye. Bacda acwaamin, dhowr sano ka bacdi gurigii waan inkiray. Dhowrkaas sanoo madayna lahaa daarta ku soo tageen, dhowr sanoo daarta ka soo wareegay waan oqon waayo, waan inkiray. Laddaaru daaran, daartu daartii maba ahaba, walaljiiraanu jiiraanan, deriskuna deriskii maba ahaba. Fiir maxalushaahidka xaggee laga deliishanaya? Waxaa laga deliishanaya waxa laddaaru daaran, laddaaru daar, walaljiiraanu jiiraanan. Laadii iyadoo naafiya maxay ku camal fashay? Macrifo. Isimkiiyo macrifo noqday, khabarkiina uu noqday macrifo. See yeelaynaa? Fanaadirun ku yidhi. Waxaas wax iska naadir, naadir xugum ma leh. Soomaalida waa taqaan, naadir xugum ma lahan, naadir xugum ma lahan. Waalqiyaasu cindii calaa hada shaa'icun. Qaala waqad qaasa calayhi almutanabi qowlahu. Qaala ibnu Maalik, ibnu Maalik wuxuu yidhi: waalqiyaasu cindii calaa hada shaa'ic. Ibnu Maalik isaga wuxuu leeyahay waaba qiyaasba, tan oo kale naadir ma ahane, waa qiyaas. Waqad qaasa calayhi almutanabi, Abu Ayib almutanabi nin la dhihi jiray wey. Abu Ayib almutanabi saaxibu alxikam, nin xikmado badan oo aad u caqli badan oo ahaan jiray, Abu Ayib almutanabi ayaa la dhihi jiray. Qowlahu ayuu qiyaasto: ida aljuudu lam yursaq khalaasan min aladaa fala alxamdu maksuuban wala almaalu baaqiya. Ida aljuudu, wax quurnimada, lam yursaq, haddaan lagu irsaaqin wax dhiibidda, khalaasan ka fakasho, min aladaa, dhibka laga fakado, haddii wax quuridda aan lagu irsaaqan, falalxamdu mahad celin, maksuuban mid la kasbaday ma aha, walal maalu baaqiyan, maalkiina baaqi kuma aha. Yacni wuxuu la jeedaa markaad wax quur noqonaysid oo sadaqa aad bixinaysid, sadaqadaadu haddaysan ka fakan aladaa. Aladaa wuxuu ula jeedaa yani mana sheegasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, bilmanni waaladaa, gallad sheegasho iyo miskiinkii mar walbaba inaad dhibto oo tiraa maalinaan kaa fujiye. Haddii wuxuu yidhi sadaqadaadu dhibkaas iyo mana sheegashada aysan ka fakanin, falalxamdu mahad celin, maksuuban mid la shaqaystay ma ahan, walal maalu baaqiyan, xoolihiina baaqi kuma ahan. Miskiinkiina kuu mahad celin maayo, ilaa dhibaad la daba taagan tahay mana sheegasho, xoolihiina jeebkaagii waa ka baxeen oo walba jeebkiina kugu baaqi ah xoolihii. Saasuu ula jeeda. Marka maxalushaahidka gabaygan laga deliishanaya waxaa weeye falalxamdu maksuuban walal maalu baaqiya. Waxay ku camal fashay laadi iyadoo naafiya macrifo ayay ku camal fashay. Ibnu Maalik iyo Abudayib almutanabi waa qiyaasay leeyihin oo shardigay diidan yihiin. Wadaalika naxwu qowlika, hadalkaaga oo kale aad tidhi: laa rajulu nin afdala minka kaama fadli badna, iyadoo shuruuddii oofsatay, laadii shuruuddii oofsatay. Laa rajulun nin afdala minka kaama fadli badna. Wa akharu camalihaa, laadan camalfalkeeda midka ugu badani, fi shicri, gabayga dhexdiisu ahaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay laadan inta ugu badan gabayaday ku camalfashaa, gabayada ayay ku camalfashaahoo isimkana ay ku godaa, khabarkana ay ku kordhigtaa. Bal qiila, shaarix wuxuu yihi, xataa waxaaba la yidhi innahu laa yuxfadu camaluhaa, laadan camalfalkeeda maba la xifdinba, fi nasri, hadalka nasriga iyadoo ku camalfashay maba la arkinba. Nasri maxaa loola jeedaa? Waa wax aan gabayga ahayn, hadalka caadiga ah oo aan gabayga ahayn iyadoo ku camalfashay maba la arkinoo lama xifdin ayuu yidhi. Wa amaa in intaasoo annaafiyatu ee iyaduna wax diidaysay, fatacmalu inta naafiyada way camal fashaa camala leysa ka camali leysa, leyse camalfalkeedii oo kale ayay camal fali. Fii lugati ahlilcaaliya, ahlilcaaliya qolada la yidhaha luqadoodii ayay ku camal fali, bishuruudi ayayna ku camal fali, shuruuddaasoo almutaqadimati fii ma ee maa ku soo hormartay. Wuxuu bilaabay sheekhu xarafkii saddexaad, waa in. Intan horta camal falaysa, ilaa intu waxay iska leedahay aqsaam fara badane. Waxaa jirta in shardiye ah, waxaa jirta in zaa'ide ah. Maxaa loola jeedaa intan la leeyahay isimkana way godaa, khabarkana way kor dhigtaa? Isagaaba sheekhu kuu caddeey, wuxuu uhi: wa amaa in annaafiya waa shardi.
Waa inay wax diiddo, in naafiya inay tahay shardigu. Fatacmalu inta naafiyada way camal fashaa camala laysa ka camali laysa, shaqadii layse oo kale camal fali, fii lugati alcaaliyati, fii lugati ahli alcaaliya, qoladan la yidhaaho Carabta ka mid ah ahlilcaaliya la yidhaaho luqadooda ayay ku camal fali. Qoladaasaa waxay leeyihiin intu hadday naafiye tahay shaqadii laysay qaban, isimkana way godi, khabarkana way kordhigi, bishuruudayna ku camal fali, shuruuddaasoo almutaqadimati fii maa, maa ku soo hormartay, shardigii horena ka reeb, sida tii hore aan ku soo qaadanay oo kale, maa cadaa ashard alawal, shardigii horena ka reebo, an laa takhtarina biin, ilaa maba la xiriirsataba, in iyo in isma gelayaan, maba isgelayaan. Sawaa'un waxaa siman kaana smuhaa inta naafiyada isimkeedu macrifatan ha ahaado ow amase nakiratan ha ahaado, iyada shardi maaha. Macrifana ku camal fali inta naafiyada, nakirana way ku camal fali. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaago kale aad tidhi in zaydun zayd ma aha, nafyi ka macnee, ilaa waxaa shardi waxa weye naafiye inay tahay shardiye. In zaydun zayd ma aha qaa'iman mid taagan ma aha. Wa sumica waxaa la maqlay min kalaamihim, Carabta hadalkoodii waxaa laga maqlay, kalaami ahlilcaaliye u celi, ilaa iyagaa camal siin jiray. Wa sumica waxaa laga maqlay min kalaamihim, kalaami ahlilcaaliya, nimankan intan camal siiyo ahlulcaaliye hadalkoodii waxaa laga maqlay in axadun, saasaan ku saxaynaa meesha an uu idhig aniga, ilaa inaaba meesha aan rabnay mogta. In axadun maa axadun, axad ma jiro khayran mid ka khayr badan min axadin, axad axad kale ka khayr badan ma jiro, ilaa bilcaafiya, caafimaadkaa lagu kala fiican yahay, caafimaad ayaa lagu kala fiican yahay yidhi. Haddii caafimaad darra meesha ay timaado waxaad qabsan karto ma lahu ula jeeda, wax aad qabsan karto ma jirto. Wa samica waxaa laga maqlay min kalaamihim ahlilcaaliya hadalkoodii waxaa laga maqlay in axadun axad ma aha khayran min axadin, axad mid ka khayr badan, ilaa bilcaafiya, caafimaadku uga fiican yahay qofka qof kale. Maxalu shaahidka waxaa weeye intii way camal fashay, axadun waa isimkii waa la goday, khayranna waa khabarkii in isagana waa la nasbiyey oo waa la kordhigay. Wa amaa laata, kii ugu dambeeyey wey marka, kii ugu dambeeyey laa faray ahaayeen, saddex baan soo qaadanay axkaamtoodii, kii ugu dambeeyaan qaadanayna. Wa amaa laata, ereygan laata la yidhaho, fatacmalu laatadu way camal fashaa camala laysa ka camali laysa, layse camalfalkeedii oo kale ayay ku camalfali, bishardi an yakuuna smuhaa, laatada isimkeedii iyo wa khabaruhaa laatada khabarkeedii inay ahaadaan shardigeeday ku camalfaliyo lafdal xiini, ereyga xiin waa bimacna alwaqti, ereyga xiin lafdigiisa inay ahaadaan shardigeeday ku camalfali. Wa bian yuxdafa smuhaa, laatada isimkeedii in la xadfo shardigeeday ku camalfali, aw amase khabaruhaa, ama laatada khabarkeedii la xadfo. Waalghaalibu sida badanna xadfu lismi waa isimka xadafkiisii. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi fanaadow, way isku qayliyeenoo waa isku dhawaaqeen, walxaal laa talxiinu, wakhtigii uusan ahayn, xiina manaasin, carar wakhtigiisa uusan ahayn, wakhti aan cuquubada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay aysan ka fakan karin ayay qaylo afka labadiisa yeereen. Carar muxuu tari marba haddii wakhtigii kugu dhammaaday oo xilligii cadaabka la gaaray. Laata waa noocii ugu dambeeyey anwaacdii afarta ahayd ee xuruufta aanu ka hadlayne. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa amaa laata, ereygan laata la yidhah, fatacmalu laatadu way camal fashaa camala laysa ka camali laysa, layse camalfalkeedii uu camal fali, laakiin maxay ku camal fali? Bishuruudi asaabiqati fii maa cadaa ashard alawal. Hadalkaas kaama harayo, ogow, xaraf walba hadalkaas kaama harayo. Laata iyaduna markay camal falayso maxaa shardiya? Bishuruudi asaabiqati fii ma, shuruuddii maa noogu soo hormartay, maa cadaa ashard alawal, shardiga awalka ahaa isagana markii laga reebo. Bishardi an yakuuna smuhaa, laatada isimkeedii iyo wa khabaruhaa laatada khabarkeedu inay ahaadaan lafda alxiini, ereyga xiin lafdigiisa inay ahaadaan ayuu ku camal falay. Laatadani waxay uga duwan tahay kuwii hore haddaanu soo qaadannay xuruuftii saddexda ahayd, iyada isimkeeda iyo khabarkeedaba waxaa waajiba halkaas erey xiin. Kuma camal fasho Zayd, Bakar, Khaalid, masjid, dariiq, kitaab, qalam, qaa'imun, musaafir, wax kale oo ku shaqaynayso ma jirto. Lafd alxiin bis, laa talxiinu xiinan bis, xiinantaasay wadi, laa talxiinu xiinan bis, isimkiina xiin, khabarkiina waa inuu xiin noqdo. Taasi waa madhab jira wo oo madaahibta naxwaha ka mida. Culimmada qaarna waxay yidhaaheen xiinka khusuuskiisa loolama jeedee, Waxaa loola jeedaa darfu zamaan oo dhan ay ku camal falay, bishardi in isimkeeda iyo khabarkeedu darfu zamaan uu yahay. Shicirkanayna u deliishadeen. Ninkan wuxuu yidhi shaacirka ah: nadima albugaatu walaata saacata mandami waalbaqyu martacun mubtagiihi wakhiimu. Nadima albugaatu, kuwii gardarrada waday way shallaayeen, walxaal laata saacatu, saacaddu aysan ahayn, saacata mandamin, saacad shallayto aysan ahayn, xilli la shallaayo iyagoon ahayn ay kuwii gardarrada waday ay shallaayeen. Waalbaqyu, dulmiga, martacun waa daaq, dulmigu meel la daaqo weeye, mubtagiihi, dulmigaas qofka raadsadana, wakhiimun, qof dulloobaya wey. Dulmigu waa dulli aakhirkiisu. Fiir marka maxalushaahidka laga deliishanayo waxaa weye: nadima albuqaatu, kuwii gardarrada waday way shallaayeen, walxaal laata saacatu, saacaddu aysan ahayn, saacata mandamin. Laatadii maxay ku camal fashay maantay? Erey kaleoo xiin aan ahaynoo laakiin darfu zamaan iska soo gelay. Marka culimada qaar waxay leeyihiin darfu zamaan unbaa shardiya, xiinka keligiis shardi maa, laakiin sida sheekhu uu kuu sheegay isagaa raajixa. Waxaa weeye kuma camal fasho ilaa lafdalxiin, gabaygan oo kalena naadir iyo wax lamida ama shaad ayaa lagu xambaari. Wa bian yuxdafa smuhaa aw khabaruhaa, waxaa kaloo shardi dheeraad la ah laatada isimkeeda waa in la xadfo, aw amase khabaruhaa, ama laatada khabarkeedii la xadfo. Waalghaalibu, sida haalibkaana, xadfu lismi, waa isimka xadafkiisii. Shardigan waa shardi iyada u gaara, laba shardiya khaas la tahay. Laba shardiya khaas u tahay waxaa weeye isimka iyo khabarku inuu noqdo lafdulxiin. Shardiga labaad ee khaas la tahay waxaa weeye isimka iyo khabarku islama joogi karaan, cadaawa ka dhexaysa. Meelaan joogo aduu ha iman. Isimku wuxuu leeyahay, war haddaan anigu meesha joogo khabarow ha iman. Khabarkuna wuxuu leeyahay, haddaan anigu joogo ismow ha soo gelin meesha. Cadaawadaasaa ka dhexaysa. Mid waa inuu un maqan yahay mar walbaba. Laakiin sida haalibkaa sheekhu wuxuu ku yidhi waalghaalibu xadfu lismi. Sida haalibkaa waxaa weeye isimka in la xadfo. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahi jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: fanaadow, waa isku dhawaaqeen kuwii ahlu naarka ahaa, walxaal laa talxiinu. Maxaa meesha laga xadfay? Alxiinu yaa ka maqan oo la xadfay. Alxiinuga muxuu yahay? Waa isimkii, isimkii laata oo marfuuca oo maxduufa. Fanaadow, waa isku naadiyeenoo waa isku dhawaaqeen, walxaal ay isku dhawaaqeenoo laa talxiinu, wakhtigu uusan ahayn, xiina manaasib, carar wakhtigiisa uusan ahayn. Marka khabarkiiyaa la baaqi yeelay, isimkiina waa la xadfay. Wahada huwa alghaalib, saasaa haaliba. Ey laysa alxiinu, wakhtigu uusan ahayn, xiina firaarin, carar wakhtigiisa uusan ahayn. Wa quri'a, waxaa la aqriyey oo qur'aan ahaan loo aqriyey, fi shawaadi uu shaarixa kaaga daraye, waa qiro shaada, qiro mutawaatira ma ahane. Waxaa la akhriyey walaa taxiinu manaasim, saasna waa la akhriyey, qiro shaada ah. Qirada shaadada shaarixa wuxuu kugu tacriifay, wuxuu ku yidhi wahiya maa waraa'a sabci. Qiro shaada waxaa la yidhaha toddobada qiro wixii aan ahayn oo ka dambeeyo. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi qiro shaada waxaa la yidhaha maa waraa'a alcashri, 10-ka qiro wixii aan ahayn. Wahada huwa raajixu, kaasaana raajixa, liannahu alqiraa'atu shaada maa waraa'a alcashara, liannahu casharadu waa mutawaatir, 10-ka qiro waa mutawaatir, oo saddexdan toddobada ka baxsan waxay la mid yihiin sabcada, toddobada qiray la mid yihiin sida raajixa ah. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu qiro shaada waxaa qur'aankii lagu aqriyey fanaadow walaa taxiinu manaasim. Maxaa maqan markaas? Maxaa la xadfay? Khabarkiiyaa la xadfay. Taasna waa la sheeguu ku yidhi sheekhu. Wa quri'a, waxaa la akhriyey fi shawaadi, qirooyin shaada waxaa lagu akhriyey fanaadow walaa taxiinu manaasim, calaa ana alkhabara ayaa lagu akhriyey, khabarku maxduufun, khabarka mid la xadfay inuu yahay, ay laysa xiinu firaarin, wakhtigii cararku xiinan wakhti uma ahan, lahum kuwaas ahlu naarka ah wakhtigii cararku wakhti uma aha, oo jaaniskii way iska lumiyeen. Jaanisku intay adduunyada joogeen ayay wakhti haysteen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.